Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo jadwalka caruurta ama beebiga. Subaxdii waxaan u qabto 6:30 Cerelac ama mushaaliya la siiyaa ilmaha. Waxay u fiican tahay calool istaag makaa yeelanayo. Timira ugu dareynaa, lafay adkeynaysaa, maskaxdii kobcisaa, vitamins badanaa ka buuxo. Muhiim waa marka quraacda hore inaa subaxda hore ilmaha aad siisateed mushaali insha Allah uu ama Cerelac siiso. Muhiimay u tahay cunugaada, appetite-kiisa taa maasha Allah kuu noqonaya. 6:30 ilaa hal saac, hal saac hadday ka daba marto ma fiicno. Kadib inaa quraacdiisa aad siisid insha Allah. Jadwalka beebiga niila wadaagaya insha Allah. Haddaa ka heshaan waa nii soo badin doonaa. Beebiga waxyaabo badanaa loo qabtaa, waxyaabaa loo qabta dhan dhammaan insha Allah. Wix markaas aan ka gaaro ama muhiim ah u arko insha Allah waa niila soo wadaagi doonaa. Sida quruxda badan ay usoo biireysaan, ay ii saboodeysaa from my Rajo, waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Marka waa soo dhawaada ayaan leeyahay, mar walbo gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada insha Allah asxaabteeda quruxda badan. Asxaabteeda u joogtane waa mahadsantihiin. Hal wax codsi ayaan wataa: inta ifiirsanayso iyo inta oo subscribe-ki inta ifiirsanayso oo subscribe-ka ay saarin, please and please, waan iiga codsanaya inaad subscribe ii saartaan. Saacadaha waxyar iiga dhimanta inaa i gaarsiisaan asxaabteeda quruxda badan. Waxyar ayaa ii dhiman, anna waxay ii tahay dhiirigelin. Hadda marka Cerelac mushaalida boorash iyo waxaan ka sameysanay Cerelac kale anoo isticmaalaya insha Allah, maasha Allah, ayaa iyadana nila soo wadaagi doonaa maanta. Marka midkaana la siinaya jawiga xoogaa loo bedelaayo waa qamadi. Marka qamadi keligiis ilmaha inaa la siira ama caano uu karisid ama fruits markaas wixii ku yaalo. Marka aniga timira beebiga mar walba isticmaalaa, waa siiyaa timirta. Marka insha Allah ugu dadaal asxaabteeda quruxda badan, muhiim waaye inaa cunugaada mar walba aad siisid. Marka waa kaasaya asxaabteeda quruxda badan. Markay noo soo bislaatana waaba diyaarba, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo aan soo karineynaa, kadibna waa inoo diyaar. Ayadoo qandacaana mar walba siinaysaa cunugaada loo appetite haduu yahay, waxyaaba appetite ka furo, waxyaabaha ilmaha calool istaag markay qabaan oo kale la siiyo, waxyaabahaas oo dhan insha Allah waa nii soo gudbi doonaa. Mar walba waxaa ka heli kartaan daryeelka caruurta, nutrition baby and protein. Cunugaada inaa cunno isku dheelitiran aa siisid, jadwalo aa u sameysid, wax qurux badana mar walba aa u sameysid insha Allah ayaan igu talin lahaa. Cunugaada 5 sano ugu horeysa qurux badan hadaa u korisid, cunugaada cunug caafimaad qabo ama cunugaas qurux badan cunug kugu koro ayuu noqon doonaa insha Allah asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaasa hadda Cerelac waa 6:30 beebiga ilaa hal saac. Hal saac hadday ka daba marto inaa quraacdiisa siisaa u wanaagsan. Marka beebiyaashana habeenka ciyuha la seexiyo, jadwalka ilmaha haweenka waxaas oo dhan waa niila wadaagaya insha Allah. Asxaabteeda cusub from my Rajo, waa mahadsantihiin kow iyo kun jeer. Thank you ayaan nii leeyahay. Gacan furan kusoo dhawaada iyo qalbi saafi ah. Mar walba inaan ii mahad celiyo kama daalaayo. Abaa Muniiran waa mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayran xabiibti. Waa kuu mahad celinayaa, mar walba kama daalo inaan kuu mahad celiyo. Qof qurux badan oo qalbi wanaagsan, abaayo qiimo leh ayaa tahay. Allah ku dhowro adiga iyo caruurtaada iyo familkaaga. Marka hadda way noo soo bislaatay, waa ka degsaninaa. Timirtana biyaa lasoo dhigi kartaa. Marka waa kusoo shiida, ani boorashka kusoo shiida already way milmaysaa. Cunugaa 8 bilood oo jiro jadwalkan uu sameyso, jadwalku anfacayo waaye. Cunugaa laakiin 8 bilood hadduu ka yaryahay jadwalkiisa insha Allah anoo common ahaan uga hadlaa insha Allah niisoo gudbi doonaa. Marka beebiga waxaa loo raacsiinayaa mar walba muhiim waa vitamin C ilmaha in la siiyo, skinkooda qurux, hirgabka ama dhaca, difaaca jirka kor u qaadaa. Vitamin C-ga muhiim ay u tahay maalin walba inaa ku helo oranjiga insha Allah. Qudaaraha oo vitamin C-ga laga helo way badan yihiin, laakiin mar walba juuska ilmaha muhiim u yahay. Subaxda hore biyo cad ku sii ama ku sii liin macaantiisa. Marka beebiga liin macaantuu jecel yahay maasha Allah, liin macaantiisa lagu siinaya subax hore aroortii ilmaha caanaha dhab lagu siinayo, loo appetite noqdaa, cuno badanna wuu ku qaadanaya. Marka caanaha barqada inaa siisid, quraacda kadib inaa siisid. Fast waa quraacdan, quraac labaadaa jirto insha Allah. Waa isla arkaynaa jawiga iyo waqtiga cunuga waxyaabaha la siiyo waa niila wadaagi doonaa insha Allah. Maanta daawasho wacan, video qurux badan, like iyo commentigan waa xaggiina. Caanaha marka biyo inaad ugu darin oo sidaan ugu dartidaa wanaagsan. Cunug Cerelac hadaa siinaysid insha Allah. Caanaha isticmaalna waa caano formula ilaa 3 jir ah oo UK oo maasha Allah eh oo full cream ku jiro oo caano tayo leh waaye insha Allah. Intii markaas u baahan waa heleysaan insha Allah meelaha caruurta ka raadiya oo supermarketyada. Qofkii u baahan insha Allah lambarkeyga binaan igu qabanaya insha Allah meelaha aad ka heli kartaan.
Cerelac diyaar uu yahay iyo juuskii lagu siin lahaa ama cabitaankiisa vitamin C-ga muhiim u yahay inaad subaxdii siisid ama duhuradii aad siisid. Adi maalintii waqtiga allaal waqtigaa fursad u haysid inaad siisid, laakiin jadwal cunno aa u sameysid cunugaada muhiim waaye. Koriinsho ka qayb qaadanaysa, asxaabteeda quruxda badan. Cunugaada ma jeceshahay inuu cunug maasha Allah kuu noqdo? Jadwal cunno u sameeyo, way kula korinaysaa. Ilmaha oo cunno diidka xataa jadwal haddaa u sameysid, cunada wuu fahmaya. Waqtiga ugu yaraan cunug inoo wada dhameeya maaha, hal mar laba maraa ku filan. Aad 3 saacaa la gaaray, xilliga quraacda waaye. Maraqcadaa loo soo bisleeyay, hilibkan lagama badinin, afar cad ilaa shan cad le loogu soo kariyo yaryar ah waa loo, laakiin qudaarta muhiim ah, baradhada, kaaroodka, ay qudaar, baamiyaha, ay qudaar kugu tala iskugu dardaraysa. Markay bislaadaan qudaarta in ilmaha loo raacsiiyo waxay kugu baranaysaa inay ku cunaan qudaarta. Yaanyo sibirsaanka hal xabad oo ka cuno inaaf, qajaarka sidoo kale, iyo jumla usoo saaray. Jumlada marna canjeelada iyo roodhiga waa u mariyaa, sidaana waa u siiyaa. Biyo cadaa marka lagu siinayaa babyga, maadaama juice vitamin C oo soo cabo, muhiim waa cunugaadan inuu biyo ku cabo. Babyga marka maasha Allah 1 sano iyo jiraa, 2 sano ma gaarin, sanad iyo oo jiraa insha Allah, sanad iyo 4 bilood. Marka jadwalkiisa waa kaasaa. Ilmaha isku facaanahay ama sanadka jiraan, jadwalka muhiim ku yahay cunuga. 8 bilood oo jira xataa jadwal cuno oo maasha Allah jadwalkan wuu ku anfacayaa, waa u samaysan kartaa. Khaasatan waxaa jadwalkan uu siiyahay sanad iyo wixii ka weyn. Marka dhammaan caruurta oo dhan aan loo baahan yahay, ilaa cunugaada 10 jir ilaa 7 jir muhiimay u tahay jadwal cuno inaa u sameysa. Hadduu intaas ka weynaada, xilligoo baahday iyo xilligoo cunada cunaaya asaaba yaqaana wixiisa doonanaya, laakiin targetka ilaa 5 sano ugu horeeya hala saaro. Muhiim waa jadwal cuno inaa u sameysid, asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaasa, xabad canjeelo waaye, jabhad oo ka cuna. Hadduu afar mar af gashto inaafa way ku filan tahay. Muhiimadda waa inaa wax usoo diyaarisaa, wixiina oo kaa qaataa. Inoo dhameeya qasab ma aha. Marka babyga intuu ka cuni karaa la siinaya, intoo iska reeban inaaf waaye. Maxaa u reebtay? Ma lagu qasbaayo, ma la dilaayo. Marka jawi qurux badan cunug ku galaya, cunadana makaa cunaayo. Marka cunadan please ilmaha yaa lagu cadaadin, yaan lagu dilin marka la siinayo insha Allah. Hadda waxaa soo diyaarsana timekii hurdada waaye. 6dii barka cunuga soo kaco ama hal saac inuu seexdo waa barqadii. 4 saaci bar waa la seexinaa, ilaa 4 saac iyo 40 babygu wuu seexanayaa, ilaa 6 saac inuu hurdo. Maalinta laba waqti cunugaada uu ku hurdo muhiimay u tahay. Cunugaa jadwal cuno fiican saxan hadduu haysto, hurdada asaaba doonanayaba. Marka caanihiisa qandacaasaa la siinaya, kadibna wuu seexanaya insha Allah. 6 saac iyo wax loo sameynaya iyo jawiga qadadan geli doonaa insha Allah. Caanahan mar walba inay qandac yihiin way kula korinaysaa, dheefshiidka u fiican tahay, calool xanuunna cunuga ama yeela doono. 6 saac markii la gaarina qadadiisa loo diyaarinayaa. Waa baasto, baastada oo dhaadheerka waaye, laakiin waa usoo jajabiyey. Mar walba isku karis aa muhiim u ah cunugaada hadduu yaryahay insha Allah. Marka baastada waa iskugu soo karin ayu qudaar markaas kuu taalo, yaanyo, hilib ugu karin kartaa, baradho, bocoro, wixii markaas ku yaal. Cabitaanka u raacsiiyena waa ismaandhees. Marka anoo shiidaan ilama wadaagin insha Allah, wuu diyaarsanaa. Marka waa soo qabtay. Galabnimo marka la gaarin muhiim waa cunugaada inuu casriye ku yaqaano ama iska baashaal wax inaa siisid. Marka fruits la siiyaa, waa mango iyo canab waaye. Maalinta ugu yaraan cunugaada afar fruit, haddii aa weysa laba fruit inuu ku helo insha Allah. Ku dadaal, muhiimna waaye. Ilmaha uu kula korinaya fruitiska, calool istaag ma yeelanaya, skin qurux badan ay yeelanayaan. Marka muhiim u yahay cunugaada cunug qurux badan, appetite-ka xataa wuu furaa fruitiska. Marka ilmaha loogu dadaalo insha Allah. Inta haddaa soo gaartana waxaan iiga codsanaya babyga halaysiiyo taagaya masuu kariya maasha Allah. Marka fruits yaraanta ku barta cunugaada oo cunug kuu qaato noqonaya ama yaqaano ama kuu cuno. Marka inta cuno, inta kalena uu iska daadinaya. Marka joosna inaa siisa cunugaada asiga oo kuu qaadan karo cunada oo asi cuni karo insha Allah. Isku daya, ilmaha yaa la qasbin, wax afgelgeliskan ilmaha yaa la bari. Cunug inuu wax qabsado hala bar insha Allah, muhiim waaye. Marka inta haddaa soo gaarta waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.